Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyray, waa saaxiibkeen Muridi. Warsaan dhawaanadanba ka digaynay in Geeska Afrika buqcaddaa yar aan deganahay ay noqoto macraka, yani meel macraka dagaal. Tiibaa soo socoto fafaalaheedii banaanka. Dowladda Masaarida ayaa hadda waxay diyaargarinaysaa kumanaan kun oo ciidan inay kusoo daabusho Soomaaliya. Mar keliya ayaa dowladda Masaaridu waagi ku baryay oy aragtay Israa'iil halkan fadhiday oo ciidamo badan oo boqolaal kun oo Masaariya hordhigtay oo xagga kale fadhiisatay oo badii caseed meesha laga geliyay, Baabal Mandabki iyo Khaliij Alcadani, Suez Canal, wixii oo dhanba sekuuradkeedii, badeecadeedii, wax walbaba, yani sekuuradkeedii maaragtay qowmiga ayaa khatar galay. Galkii sabta kala baxday, idaacadaha Israa'iil baa aad u hadlaya. Xagga kale, madaxweynihii Imaaraadka iyo dowladda Imaaraadka ayaa waxaad moodaa argagax iyo anfariir iyo sas ka qaaday dhirbaaxooyinkii isku xigay ee ku dhacay labada isbuuc lasoo dhaafay. Muxuu sameeyey madaxweynihii Imaaraadka? Balkaalaya iyo dalka Indiya aad looga warhayo, lala yaabanaa boqoshadiisa surprise-ka. Akheere, bal waxaan kusoo gebagabeyn doonaa video yar oon rabno bal in lagu cibaaro qaato. Yani cid walba garanaysaa ahmiyadda salaada ee leedahay, laakiin bal ninkan tukanaya iyo dhibta uu u marayo maarta uu weli diidan yahay inuu fadhigii ku tukado. Ila fiirsada videoga, la wadaaga saaxiibta, fadlan share garay, like saar, inagu soo bir, subscribe-ka ka iloobina. Xayaakum Allah. Akhyaaray, caalamku waa isbedelay. 26-ka December wuxuu ka dambeeyey sanadka lasoo dhaafay, yani at least gobolkayga buqcadda aan deganahay Soomaalidu waxay noqonaysaa meel lagu hardamo. Soomaalidu waxa u dhiman marka dhowaan Ilaahay noo sahlay inna lagu dhex dagaalamo oo la qaxo. Calaa kulli xaal, dowladda Masaarida strategic waa fahantay jasta la ciyaaraya Netanyahu iyo markay dhaheen waa soo dhowaaneynaa oo Bariga Dhexe kuma ekaanayno ee waxaan imanaynaa Geeska Afrika, gobolkaasaan soo degaynaa, cadowgeenaan usoo dhowaaneynaa oo nimanka Xuutiyiinta ah iyo Carab oo dhan Khaliijka dhuuntaan u fadhiisanaynaa, meesha wax usoo marayeen baan u fadhiisanaynaa, meel dhow oon ka weerari karno, ka hadadi karno. Ila dagaalkii dhowaan dhacay ee lagu qaaday Gaza, dagaalkaas markii Xuutiyiinta iyo Israel madaxas geliyeen, dowladda Israel cashir weyn bay baratay. Waxay ogaatay wadan ka fog sida Yeman oo kale inuu handadi karo amnigeeda qoomiga, yani xagga security xagga yani badeecadihii u imanayo dhan khalkhal la geliyey. Dekadii Elat albaabada laiskugu dhuftay, dhowr barnaamij baan ka sameeyey. Marka arrintaas siin dib u dhicin, waxay dhaheen waa inaan strategic bedelnaa. Markaas Somaliland baa mar keliya waxay noqotay very important strategically, oo waxaa loo ictiraaf, oo wasiirka arrimaha dibadda deg deg u yimid, oo waxa macquul oo tahay xataa diyaaraddii shalay la sheegayay ee Israel ka timid ee bahalkii darsatay raadeerkii muxuu ahaa bahalkii soo qaban lahaa ee hawada khalkhal gelisay Soomaaliya iyo hawadan maaragtay geeska inay diyaarado kale ku dhacaan, ilaa hawa dhulka laga hagaa bahaladan mogta soo dansatay ee timid. Waxaa macquula in Cabdiraxmaan Ciro diyaaraddaasi ay qaado Israa'iil oo rabo in meeshan Israa'iil si ugu soo miciyeysato in ninkaana maarata waxyaalo badan laga siixo meesha lagu Masaarida. Waxaas dhan ba aragtay. Awal waxay usoo dhawaanaysa berigii hore ciidamada Afrikaanka ugu soo biirtay Etoobiya iyo webiga Niil iyo waxaa yimid dhibaatooyin kaleo ka waaweyn, badeecadaheedii iyo waxeedii iyo sekuuradkeedii iyo maaragtay Suez Canal, wixii o dhan ba khalkhal la geliyey. Markaas ugu yaraan hadda 10,000 bay soo diraysaa ciidan u imanayso. Talabada, Masaarida waxay ka baqaysaa imaanshaha Israa'iil timid halkan inay xoojiso Etoobiya oo iskaashi xagga militariga. Haddii halkaas wax ka dhacaan, in ay Etoobiya Israa'iil iskaashadaan, xulafa noqdaan. Waxyaalaha khalqka waaweyn sii geliyey, cabsida weyn sii geliyey. Marka Israa'iil waxay leedahay Masaaridu waxay isku dayeysaa inay dowladda Soomaaliya xoojiso military, xataa wax alla waxay ku kaalmeyn karto Soomaaliya inay weli is haysato. Marka Masaaridu malaha waxaa ka go-anba xataa inayba malaha Somaliland ba weerar ku qaado, malaha Sooli malaha timaadaba, ilaa hadday ka go'do Somaliland Soomaalida kale. Inkastoo hadda muuqato in mashruucaas waxooga fashilmayba mogta, haddii de Sool iyo dhulkan ay ka go-een, Sanaagna laisku haysto, dowlada maaragtay waqooyi galbeedna maaragtay aan xaaladeedu aan deganeyn, waxay la tahay mashruucaasi waa adag yahay in la gado. Laakiin meesha sida la sheegayo waaba dhab in Masaari iyo Turki iyo maaragtay wax wata inay halkan soo fadhiisanayaanba oo meesha saldhig laga sameynayo mogta Sool. Marka waxay rabaan Soomaaliya inay ishaysatay rabaan. Ishaysashada Soomaaliya is haysato ayay u arkaan Masaarida iyo Sacuudiga amnigu inuu ku jiro. Marka Masaari waa soo socotaay, ogaada yaa.
Waxaa lagu dul dagaalami doonana waa ummadda Soomaaliyeed dushooda, ilaa iyagaas khilaafo heshin waaye. Bal anu gudbino qodobka kale labaad, xiise badan oo Imaaraadkii Carabta. Waad la socotaan Yaman, koonfurta Yaman oo sanado fara badan bilyan isku gurayay, lacago fara badan uu doonayay dhulka muhiimka istaraatiijiga ah inuu wuxuu wadaba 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 goosto, Yamanta kale ka gooyo. Markii aakhirkii mashruucuu soo dhow yahay, ninkii Cidruus Alzubaydi hadda cararay, farxadka fugitiveka, ninkii markii mashruuc soo dhow yahay oo Xadramooti Almahar la qabtay, goboladii Sacuudiga dariska la ahay, wixii uu Sacuudiga ilaah mar keliya baraarugay ayaa mogtahay. Habeen keliya Sacuudigu kacay, meesha garaacay mashruuciisoo dhan Yeman iyo qoladii rabtay inay goosato koonfurta Yeman oo meesha rabay Imaaraadka inuu dego, habeen keliya meesha ka baxday. Haddana maaragtay Suudaan oo uu kharash badan geliyey Janjaweyn iyo Maxamed Xamdaan Dagale iyo kooxdii madaxda u ahaa, caasimadii la garaacay, xoog looga saaray. Haddana Sacuudigu xoog wuxuu usoo galay Suudaan, markaasuu lacag fara badan siiyey dowladda Suudaan la aqoonsanyay caalamka, oo ninkaa maaragtay Burhani, maaragtay Cabdilfataax Alburhani uu horkacay. Oo adiga arkay one point muxuu siiyey, billion buu siiyey oo hub Bakistan kaga gadanayeen aad u fara badan. Markaa Janjaweynta dhirbax xun ba ku dhacda kacay. Imaaraat ceeb weyn ba kasoo gaartay xaggana iyo jab weyn oo dahabkii uu guran lahay wuxuu uu maaragtay Suudaan inuu kala jaro meesha ka baxaysa. Haddana Soomaaliya kharash badan geliyey oo maaragtay xaggan iyo weliba Puntland uu saldhigyo ka samaysanayay, calool shaqaystayaan iyo waxyaalaha weyn uu keenay. Haddana Berber uu kharash gelinayo, meela diyaarinayay. Haddana jasiirad yar oo halkaas Jubbooyinka uu gatay oo ka shaqeeyey, wixii oo dhan baad moodaa inay dhammaan israaxeen habeen keliya. Markaas haddana Masaaridii baa kasoo horjeesato, toos waxay u raacday Sacuudiga. Masaarida oo awal Suudaanna aan maaragtay sheekadeeda meel adag ka taagnayn oo la garan lahaa, oo malaha lacagtan faraha badan ay ka heshay Imaaraadka ee maaragtay mashruucyada badan ka sameynaya Masar ayay uga aamusnayd miya, laakiin hadda meel cad bay istaagtay. Dowladda Suudaan la aqoonsan yahay, Cabdilfataax Burhaani toos u raacday, arrimaheeda qowmiga dareentay, Sacuudiga aragtay inuu ka go-an tahay iyadana in uu Imaaraadka meel saaro. Marka Masaarida kusoo fiirto, haddana Cumaan oo iska aamusneed oo xadkeeda Yeman lagu dagaalamayay ayaa Sacuudiga toos u raacday. Haddana Algeria lagu leeyahay ayaaba rabtaba oo ku fikiraysa Imaaraadka inay cilaaqaadka u jartaba. Yacni madaxweynuhu aad buu arrinta uga fikiraya leeyahay, sababta ah faragelin aan joogsanayn ayay ku hayaan mogtahay Algeria oo Imaaraadka ku hayaan, weliba gobolkan raba inuu goosto sida Somaliland kale, gobolkan maaragtay Algeria ee raba inay ka go-aan Algeria inta kale ayay caawiyaan, lacaga siiyaan mogtahay iyo mucaaradka iyo waxa. Marka madaxweynihii baa khaatiyaan ka taagan waxaa leeyahay marka Imaaraadka wadamada weynaya Islaamka Carabta iska soo horjeedan, Masaarida iska soo horjeedaan, Sacuudiga, Algeria iska soo horjeedaan, Suudaan iska soo horjeedaan, Soomaaliya, wixii oo dhan baa habeen keliya la kansanay, meel laga tuuray wixii ay dhisayeen oo dhan oo wax weyn. Hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunuca, Ilaahay lahaa qofka u haysta dee wax weyn, wixii waxay noqdeen wax ma aragtay habaa maxaa dhaca. Ina awhana albuyuuti la beytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Laa ilaaha illa baashan caracarada ayuu Ilaahay yiri gurigay dhisatay waa guriga ugu jilicsan, yani wax guri dhistoo dhan ilaa guri jilicsan, yani gurigeed waxba haddaad tirahda ama xisa. Madaxweyneed waa cararay, dhulkii baa ciriiri ku noqotay, aan fariir iyo sas iyo cabsi iyo rucub buu qaaday. Imaaraadkuba u baqay, iska badaa meelihii kale bala in lasoo warramiya, in la qabsado. Sacuudigana ka baqay miya? Masaarida Sacuudiga israacayba, Turkida soo raacayba, ma aqaan, Bakistan la joogta ilaa iyo Delhi bus qaaday. Hadda waa madaxweynihii Imaaraadka Maxamed Zayed Al Nahyan oo boqosho yani deg deg loo cilaamiyey 18-kii bisha habeenimada. Maalimada dambe maanta 19-kii bisha wuxuu joogay Delhi buu joogay. Prime ministerkii maaragtay Modi, Narendra Modi ayuu qaabilay. Waxaa ka muuqda kacaas uu qabsanayo, suu haysta iyo gacmo markay baal ku dhex jiraan siduu ugu dhegan yahay, cabsi baa ka muuqata. Waxay seexeen heshiis 3 bilyana oo dollar oo iskaashi difaac ay dhaheen, strategy ay dhaheen mogta, oo malahani waxay la tahay Maraykankii uu carari lahaa wadamada u carari lahaa, Sacuudigii kuwana uga awood batay. Saas oo fiirshay caalam islaamka wax rajaa uu ka waayay. Turkida xataa waxaa xaggan Sacuudiga la jiraan, ilaan Turkida iyo Pakistan iyo Sacuudiga ayaa maogtahay heshiis wada. Marka cid garabsta markaasuu ilaa India isku qaabsi baa awoodda keliya 3 billion maaragtay. Marka waxay isweydiinayeen idaacadaha India, Indian Today iyo kuwa kale dad fiirso, war waxaan boqoshada aan lasii ogeynay deg deg ahay, waa boqosho cabsi ku timid dee mogta. Marka qof wax lagu dhufto ama shock dadku haysto, si fiican uma fikiraan meel alla meeshuu gali karo. Yaraanteeda xasuustaa mogtaa Xamar markuu ay maaragtay waagu ku baryo, subaxdii ku baryo magaalada dhexdeeda, ciyaalkao dhan ba dhagax ku dhufa, eygaas waa cararaya. Ileen eyda dadkayga dhaqan ahaan baan aad u necabnahay.
Marka eydu habeenkii magaalada soo geli jireen, intuu waagu baryin bay kasii bixi jireen, mogtahay, oo duurkooda noqon jireen. Eyga magaalada lagu dhex xero, maaragtay, qof walba dhagax ku tuuraya, mogta. Imaaraadka hadda wuxuu noqday wadamada Carabta iyo Muslimiinta cid walba. Markaas xataa gaalada hadal haysaa. Wallaahi billahi taala, waa wax lagu cibaaro qaato weyaan. Imaaraadka iyagaa isku wacan strategically, markay wadan walba Carab ama Islaama farageliyeen, isku dayeen inay baabi'iyaan, iyay kusoo noqotay. Waana tan ay ku wadeen aakhirka Sacuudigana inay kala jaraan ayaa hadda la ogaadayba. Taas soo wadeen oo Shiicadan iyo kuwan Xijaaska iyo kuwa kale, maxaa Majdi, qabaa'ilada in maarata fidan laga dhex kiciyo. Laakiin waxaa laga soo waday Yaman baa la rabay horta in gacanta lagu dhigo, maarata wadamadan kale marba mid la liqo. Akhyaare, bal aan qodobka ugu dambeeya u gudbay iyo nin saad ka arkaysaan curyaana oo salaadii uu kacaya oo kicitaankii uu kacaya ay ku adag tahay, bal diidan in la caawiyo. Bal raganimada ku jirta daya maarata iyo Ilaahay suu xaq u waafajiyey, mogta, oo maarata rabo isagii oo xataa haystaba maarata ruksaba la oran kara dhib bay ku tahay inuu fadhi iskaga tukado, laakiin may. Bal ka waran dad waxaa jira caafimaad qabo oo xataa aanan tukaninba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo koonkan waxaa loo keenayba aan ogeynba, yani xayawaanaadka ka daranba, bal hum adal, yani ka liitaba xayawaanaadka. Maxay samayn doonaan maalinta qiyaamo? Waa kuwa Ilaahay sheegaya taa la dhihi doonaa kaaliya tukada, yani sujuuda oo tukada la oran doonaa. Mana awoodi doonaan, mana hee awoodi doonaan, le adduunyadii bay ku diideen. Wahum saalimuun yadcuuna ila sujuud wahum saalim, yani adduunyadan loogu yeeri jiray warka tukada la oran jiray diidi jiray. Laqad kaanuu yadcuuna ila sujuud wahum saalimuun. Marka maalintaasi awoodi kari maayaan, Ilaahay baa u diidaya si walba xubnahooda inay sujuudaan. Ciqaab rabbaaniya bahdila absaaruhum, maxayd aayaddii maartay, iyagoo madaxooda saa u maartay amase madaxooda saa maartay u hooseeyo oo dulaysan. Waryaaya, wallaahi wabilaahi watallaahi, inta la nool yahay waa jaanis weyn weeyaan. Aakhira waa one way ticket. Qof aakhira ka soo noqda maaragtay oo ah yani waxa farqiga keliya dhahaan mogta ee u dhexeeya maaragtay. Yani dad qaarkood waxay dhahaan waaba gaal, culamada qaarkood arki jira waaba gaal qofka aan tukanin. Yani meel adag bay ka istaageen mogta. Akhyaare, bal sii share gareeya videoga lagu soo bira dad cusubta. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.